Ninka aad leedahay Cabdiraxmaan baa laydhaa, naanaysiisa leedahay Dabcasar. Ciidanka booliiska way soo qabteen, waanu xidhan yahay. Waxaana lagu eedeynayaa dembi ciqaabeedu galay oo ah inuu dembi qarannimada Somaliland liddi ku ah inuu galay iyo aflagaadooyin buu geystay. Dembigaasuu ku xidhan yahay, sharcigana waa loo sameeyey. Qof kastoo dembi gala waa la qabanayaa, hadduu ajnabi noqdo, hadduu Somaliland noqdo, qofkii dembi gala waa la qabanayaa. Ninkaasi wuu xidhan yahay, kiiskiisa waa la baarayaa. Wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh. Ciidanka booliisku ninkaasi waxba uma geysan, waxna lama dilinin, isagu maa ku andacoonaya, ciddisha ma jirto. Booliisku waa ka wax ilaaliya, waa ka dadka nafta iyo maalkaba ilaaliya. Cidna booliisku ma dilo, isagabaa shaqada loo egmada ah inay dadka badbaadiyaan, inay xuquuqdiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waxa uu leeyahay waa la dilay waana la void oo waxba kama jiraan. Anigo dadkaasi dee dad aan waxba ogeyn weeye. War waxa weeye dadkaasi waa dad aan waxba ogeyn. War qofka hadduu dembi galo, eeg, dembigu waa xadgudub kastoo loo geystay sharciga. Ninkani dembi uu ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu geystay aflagaadooyin buu geystay. Sharcigeenu wuxuu dhigayaa in la qabto oo la xidho. Kiiskiisa waa la baarayaa si deg degana, insha Allah waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh.